Waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna galabnimo. Waa galabnimo Jimco ah. Mar kale waxaan idin leeyahay jimco wanaagsan. Taariikhdu waa 2da bisha Janaayo sanadka 2026. Qodobada barnaamijka aan idinkugu hayo waxaa ka mid noqon doona:
الاشتباك.
الصمود يا رجال الله، الثبات، الثبات يا رجال، الثبات يا رجال، الثبات يا رجال، لا استسلام.
Diyaaradaha dagaalka isbahaysiga uu hogaaminayo Sacuudiga ayaa nagta ka saaray saldhigyadii ay ku sugnaayeen maleeshiyooyinkii Imaaraadku taageerayay deegaanka Xadarmuud. Qaar ka mid ah saldhigyadii waaweynaa oo ay ku sugnaayeen maleeshiyooyinkaas oo gacanta u galay ciidanka dowladda dalka Yemen. Maraakiibta dagaalka ee Sacuudiga iyo kuwa isbahaysiga la ah ayaa la wareegay xeebaha la yidhaahdo Baxrul Carab si ay uga ilaaliyaan halkaas una baaraan maraakiibta laga shakisan yahay inay ka iman karto dhanka Imaaraadka. Xaaladda oo kacsan ayaynu barnaamijka ku faahfaahin doonaa iyo wararkii ugu dambeeyey guud ahaan Yeman, Imaaraadka iyo Sacuudiga halka ay kala marayaan. Qaybaha dambena waxaan idinkugu hayaa Madaxweyne Erdogan ayaa ku tilmaamay Netanyahu fircoonka wakhtigan. Haddaba hadalkan iyo meeshuu ka sheegay iyo siday xaaladdu keentay ayaynu iyana barnaamijka qaybaha dambe ku eegi doonaa. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena galabnimo, asxaabay, ku faahfaahinaynaa. Inta aan ku jirno warar cusub hadday soo kordhaanna waan idinla socodsiin doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu talagashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Waxaa dhammaanbaa bulshada lala socodsiinayaa meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan dalka Kenya iyo Geeska Afrika iyo magaalada Nairobi, inay jirto sharikada caanbaxda sharikadaha uga duwan xagga diyaarinta dhismayaasha dhaadheer. Oo waa shirkadee shirkadaasi caanka ahi? Waa sharikada lagu magacaabo Emara Luxury Homes Limited ee fadhigeedu yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, gaar ahaan Kilimani iyo wadada caanka ee lagu magacaabo Lenana Road, oo aan ka fogeyn safaaradda dowladda China ee ku leedahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Imara Luxury Homes Limited waxay ku diyaarinayaan laba dhismo oo dhaadheer oo caan ka ah magaalada Nairobi, dadkuna ay u aayayaan mustaqbalka dhow iyo ka fog intaba. Waa Parkland iyo halka lagu magacaabo amaba agagaarka waa xaggee? Waa City Park Drive, 6 Avenue. Dhismaha kale dheer ee labaad ee sharikadaasi ay ku diyaarisay waa dhismaha lagaaga diyaariyey halka lagu magacaabo Kilimani iyo wadada madaxtooyada ee dalka Kenya ee magaalada Nairobi. Waxaa hagaya oo hogaaminaya waa sayidka Soomaaliyeed, waa sayidka Geeska Afrika ee yaan la moogaan guud ahaanba maamulka guud ee sharikadda la jeclaystee Imara Luxury Homes Limited.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena galabnimo. Waa galabnimo Jimco ah. Mar kale jimca mubaarak, asxaabay. Haddaba waa barnaamijkii labaad maanta aan idiin soo gudbinayno. Barnaamijkankii ka horreeyey waxaynu ku soo qaadanay sheekadu noo joogtay iyadoo ciidankii ay soo dhaqaaqeen Xadarmuut ee taageerayay dowladda Yeman, iyagoo ku sii socday goobihii ay ku sugnaayeen maleeshiyaadka Imaaraadku taageero, halka ay ku sugnaayeen saldhigyadoodii waaweynaa. Haddaba waxaa dhacay duqaymo dhinaca cirka ah markii ay diideen si nabadgelyo ah inay saldhigyada uga baxaan maleeshiyadaas, waxaana cirka ka duqeeyey diyaaradaha isbahaysiga Sacuudigu hogaaminayo. Waxaa dhacay qaylo iyo buuq. Af labadii ayay qayliyeen maleeshiyaadkii Imaaraadka, iyagoo Sacuudiga duqaymihii diyaaradihiisu ay markaa nagta ka saareen. Haddaba sidee wax u dhaceen? Meesha maxaa ka dhacay? Aan idin maqashiyo iyadoo toos loo garaacayo telefishinka Al-Jaziira oo duubay.
الاشتباك.
الصمود يا رجال الله، الثبات، الثبات يا رجال، الثبات يا رجال، الثبات يا رجال، لا استسلام. الثبات يا رجال الله، الثبات يا رجال الله.
لن يرعبونا، لن يهابونا.
الصور إذا وردتنا قبل قليل مشاهدينا.
سعبوا القرحة، سعبوا القرحة.
في الخلفية.
Waa tahay. Haddaba markaa duqaymahaasu markay dhaceen oo nagta laga saaray ayaa waxaa meeshii ku firxaday oo galay nimankii Xadramuudiyiinta ahaa ee markaa iyagu taageerayay dowladda Yeman, Sacuudigana gacan ka helayay. Saldhiggii ugu weynaa ay joogeen qolooyinkii Imaaraadka, markii Sacuudigu nagta ka saaray ayay gacanta ku dhigeen ciidamada, waxayna sheegeen inay u sii socdaan hadda saldhigyo kale oo weli ay joogaan. Ninka guddoomiyaha ka ah gobolka Xadarmuud ayaa ugu baaqay maleeshiyadaasi Imaaraadka taageerada ka hesha inay isaga baxaan saldhigyada, haddii kale ay tegi doonaan, iyadoo maleeshiyadaasi afhayeen u hadlayna uu ku eedeeyey in duqaymo cirka ah Sacuudiga uu ku sameeyey goobihii ay ku sugnaayeen. Waxayna sheegeen dad ku dhow toddoba maleeshiyadooda ah in duqaymahaasi ay ku dhinteen, balse ma caddaynin in laga qabsaday saldhigyadii, balse waxay sheegeen in weeraradii lagu soo qaaday ay iska caabiyeen. Haddaba marka aan idintusoo wararkii ugu dambeeyey, guddoomiyaha gobolka Xadarmuud ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen ciidamadooda mucaskarka ama saldhigga militari ee la yidhaahdo guutada 37 ee Khashcah meesha la yidhaahdo. Telefishinka Yeman ayaa xaqiijiyey in ciidankaasu ay la wareegeen goobta la yidhaahdo Alliwaa 37, magaalada la yidhaahdo Khashica, waxaana la sheegay in saldhig military oo weyn uu ahaa halkaa oo ay ku sugnaayeen maleeshiyaadka Imaaraadka taageerada ka helaa. Waaye marka meeshaas waxaa ka dhacay maanta wax aan caadi ahayn. Nimankii maleeshiyaadkii Imaaraadka way yaaban yihiin. Sacuudigu nagta ayuu ku bilaabay, wuu ka saaray. Haddaba warbixin kale aan idin tuso. Aljaziira waxay leedahay isla guddoomiyaha gobolka Xadarmuud ayaa sheegay inay u dhaqaaqeen deegaanka la yidhaahdo Say-uun, kaasoo uu sheegay inay la wareegi doonaan sidii ay ula wareegeen mucaskarka Khashica. Haddaba waxauu sheegay in ciidamadooda sharciga ah ay ku sii jeedaan deegaanka Say-uun si ay markaa uga qabsadaan maleeshiyaadkaasi oo markaa ay halkaa ay kala wareegaan. Marka dagaal culusaa marka meeshii ka socda. Nimankii Imaaraadku war waa diideen ay taageerayeen. Hadda Sacuudigiina cirkuu ka duqaynayaa, kuwanna way ku dhaqaaqeen. Marka xaalku halkaasuu mar ah. Marka maxaa dhici kara? Mukalla dekada la yidhaahdo ee gobolka Xadarmuud ayaa gacanta waxay ugu jirtaa maleeshiyadan Imaaraadka taageera. Marka Mukalla waa meeshii maalin hore la duqaynayay maraakiibta Imaaraadka ka yimid. Haddaba badda u dhaxaysa marka Yeman iyo Imaaraadka iyo dhulkaas waxaa la yidhahdaa Baxrul Carab. Halkaas waxaa la wareegay marka maanta baxriyada ama ciidamada badda ee Sacuudiga hogaaminayo ayaa halkaa qabsaday. Sababtuna maxay tahay? In wax markaba oo wax wada oo Imaaraad ka imaan kara oo halkaa uusan iman karin, kuwii inta ku jirayna cirkana laga garaacayo, hoostana ciidamadii dhulka oo lasoo hubeeyey ay nagta ku hayaan. Marka xaalku halkaasu maraa. Markaan idi tuso wararkii ugu dambeeyey sheekadan iyana laga qoray in ciidamada badda ee Sacuudi Carabiya ay soo dhammaystireen inay isku ballaariyaan meesha la yidhaahdo Baxrul Carab. Afhayeenka isbahaysigaasi ee jenaraalka la yidhaahdo Turki Maliki ayaa wuxuu sheegay in ciidamada badda ee Sacuudigu ay isku wareejiyeen dhanka Yeman oo ciidankoodu ay halkaa qabsadeen badda la yidhaahdo Baxrul Carab, si ay halkaa uga fuliyaan ilaalo iyo baaritaan, si ay uga hortagaan waxyaabaha la tahriibinayo, hubka ka iman kara dhanka Imaaraadka iyo xaaladdu sida ay tahay. Waaya nimankii marka Imaaraadka kooxdiisii baashu way ku xun tahay. Imaaraad diyaaradihiina waa laga xiray.
Markab soo mari kara male. Badii oo dhanna waxaa isku daadiyey Sacuudi iyo qolooyinkan taageerada uu ka haysto isbahaysigan. Waa iska Sacuudi ayaa qabsaday meesha. Marka nimankii marka saas ma la yeelay. Waxaa dhanka kale hadlaya qabaa'ilkii gobolka Xadarmuut oo iyagu taageersan dowladda Yaman iyo Sacuudiga taageersan oo ka soo horjeeda Imaaraadka dhibka uu ku hayo dalkaas. Haddaba markaan idintusoo, telefishinka Alcarabiya ayaa isaguna qoray qabaa'ilka Xadarmuut ayaa waxaa la sheegay in dhaqdhaqaaqyada ay sameynayaan kooxahan la yidhaahdo intiqaaliyiinta ama STC la yidhaahdo, Imaaraadka gacanta ka hela, tallaabooyinka ay sameeyeen inay tahay tallaabooyin cadowtinimo ah, taasoo ay sheegeen inay tahay tilmaamo kaga yimid dhinaca Imaaraadka inay sidaa sameeyaan oo cadowtinimadaa sameeyaan. Haddaba isbahaysiga qabaa'ilka gobolka Xadarmuud ayaa kulan ay yeesheen maantoo Jimcaha waxay sheegeen golahan kumeel ee kala guurka ah ee layidhaahdo STC ee koonfurta ee Imaaraadka uu taageero inay ku shaqaynayaan howlo cadowtinimo ah oo ay dadka u geysanayaan. Waxaana arrintani ay tilmaamo ay ka heleen ay tahay dowladda Imaaraadka oo ay ku tilmaameen in ajanda Imaaraad ay kuwani ku shaqaynayaan. Haddaba Imaaraadka qorshihiisu waxay sheegeen inuu ka hor imanayo masaalixda Khaliijka iyo Carabnimada intaba. Imaaraad ummadeena ma aha laleeyahy. Waxa uu wado wax maslaxad Carab iyo Khaliij maba ahan, maslaxad dad kaluu wadaay dheh. Kuwa isaga ka amar qaatay halkan joogana Yamaniyiinta waxay ula dhaqmayaan si cadowtinimo ah, inay xataa la dhasheen ma moodaan. War wuxuu maxay ahayd? War waa la helay nimankii Imaaraadka ahaa, bannaankaa lasoo dhigay shartoodii. Marka sheeko waali ahaa marka meesha ka socota, xaalku halkaasuu marayaa. Imaaraad tallaabada uu qaado waa la arkayaa. Marka hawadii waa laga xiray, baddii waa laga xiray, maleeshiyadii meesha ugu jirtay duqeynaa lagu hayaa, weeraraa lagu hayaa. Marka halka ay wax ku marayaan aan aragno marka sida ay wax usoo kordhaan. Qadar xayeysiisha kadib qaybta dambe waxaan idinkugu hayaa Erdogan oo maanta bamkii ugu weynaa ku dhuftay ninka la yidhaha Netanyahu, wuxuuna ku tilmaamay fircoonka wakhtigan adduunka jooga inuu yahay. Sheeko la yaab leh ayaa noo soo socota xayeysiinta kadib.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Shirkadda Qibla Homes. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas. Waxay ka kooban yihiin 5 bedrooms duplex, 4 bedrooms duplex, 2 bedrooms duplex iyo sidoo kale 4 bedroom, 3 bedrooms, 2 bedrooms iyo 1 bedroom oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka ay shirkaddu guryaha u dhisayso waa qaab casri ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masjid, madaraso, swimming pool, gym, playground, meelaha lagu caweeyo, sitting areas, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo dhammaan facilities kale ee gurigu u baahan yahay. Shirkaddu haddaba waxay ugu baaqaysaa macaamiisha inay samaysay beecdhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood iyo fursad qaali ah. Wixii intaa dheer waxa aad la xidhiirtaa maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo u sii maraya nambarka shaashadda saaran. Waa Qibla Homes.
Kula wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii galabnimo. Waa barnaamijkii labaad aan idiin soo gudbinayo maanta oo ah maalinimo Jimco ah. Haddaba qaybtan waxaynu kaga hadlaynaa Erdogan ayaa la sheegay inuu bamkii ugu weynaa la dhacay ninka la yidhaahdo Netanyahu. Haddaba hadalkan ayuu waxa uu sheegay maruu ka soo baxay maanta salaadii Jimcaha uu ku tukaday masaajidka la yidhaahdo Cali bin Abi Taalib ee ku yaala magaalada Istanbul. Haddaba marka aan idintuso, telefishinka Aljaziira ayaa wuxuu leeyahay Erdogan wuxuu ku tilmaamay Netanyahu fircoonka casrigan ama wakhtigan, fircoonka adduunka jooga inuu yahay. Haddaba madaxweynaha Turkiga Erdogan Ayaa ku tilmaamay ra-iisul wasaaraha Israa'iil inuu yahay fircoonka wakhtigan, xilli markaa uu ka soo baxayay masaajidka uu ku dukanayay ee la yidhaahdo Cali bin Abi Daalib magaalada Istanbul, halkaasoo salaadii Jimcaha uu kusoo tukaday. Haddaba Erdogan ayaa dhanka kale waxa uu muujiyey Turkigu inay ka go-an tahay inay la safan yihiin Falastiin, waxaana uu sheegay in marnaba aanu baxsan doonin fircoonka, sida uu yidhi Netanyahu, isagoo ula jeeda wixii dembiyaa uu ka geystay Gaza iyo guud ahaan Falastiin marnaba looma dayn doono yidhi. Waa ninkaa waa la daba taagnaan doonaa. Shacabka Turkigana waxay muujiyeen, uu yidhi, maalintii sanadka cusbaad banaanbixi weynaa ee 500,000 oo qof ay kasoo qayb gashay qasriga la yidhaahdo Khalaada ee maaragtay buundada la yidhahdo Khalaada ee Istanbul ay isugu soo baxeen, iyadoo waqtiga uu qabow yahay oo maalinkii ugu horrey sanadka 2026 waxay ahayd, uu leeyahay, Khamiistii maalin taariikhi ah oo markaa shacabka Turkigu ay muujiyeen inay mar walba garab taagan yihiin oo marnaba ka tegayn qalbigooda, aysan iloobayn shacabka Falastiin oo ay qadiyadooda ay qalbigooda ku weyn tahay. Waaye ninka Erdogana nin naxaba ah, ninka wariyaasha markuu kasoo baxay ay mikrofoonka la aadeen, Netanyahu waa fircoonka waktiganuu dhahay, iga dhaaf, mana la cafin doonuu dhahay kaas. Dembiyadii uu ka geystay Gaza iyo guud ahaan Falastiin sinaba ma loo dhaafayo, maray ahaataba waa la qabanayaa, uu yidhi. Marka sheeko waalan waaya halkaasay marka xaaji maraysaa. Waxay kasoo kordhaa wararka caalamka guud ahaan, gaar ahaan Yaman, Imaaraad iyo Sacuudi waa layshayaa, xaalkoodu meeshuu ku dhammaado barnaamijyada dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Meel kastoo aad nagala socotaan, asxaabay, jimco wanaagsan. Waxaan idin xusuusinayaa maanta inay ahayd Jimco. Jimco kastana channelkeyga kale ee qisooyinka Nadaara 2 waxaan soo gelinaa qisadii Jimcaha. Qiso cusub ayaa halkaa ku jirta, dadka qisooyinka jecelna halkaas ayay ka daawan doonaan. Like gareeya oo share gareeya inta aan mar kale.